Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada aadka u layaab kale ee aan maanta idiin wadaa waxay ku dhacday gabadh magaceeda la yidhaahdo Naadiin. Haddaba Naadiin waxay tiri: waqtigan aan qisada idinka soo waramayo waxaan ahay hooyo haysataa saddex caruura. Waxaan rabaabay tiri inaan dib idinku celiyo waqtigii ay da-daydu ahayd 18 sano. Waxay tiri: aniga waxa ay korsatay hooyaday maadaama aabahay uu geeriyooday. Hooyaday iyo aabahayna waxa ay dhaleen keligay. Mar alla markii aan anigu dhashay, aabahay waxa uu galay shil baabuur, shilkaas oo ku sababay aabahay in aanu awlaad dambe dib u dhalin. Waqtigan aan ahay 18 jirka, aabahay waxa uu mootan yahay ama geeridiisii waxaa kasoo wareegtay 5 sano. Waxaa jiray wiil isoo doontay oo magaciisa la odhanayay Faris. Faris waxa uu iga soo doontay ehelkayaga, waxaanan isku gelinay fargalada, laakiin ballanta guurkayagu waxay ahayd mid aanu waqti qabsanay oo waqtigaas kolkiiba ilama u wareegin oo imu guursan, laakiin in muddo ah ayaanu ahayn dad isku doonan. Waxay tiri: ninkaa Faris la yidhaahdaa waxa uu ahaa nin aada noogu wanaagsan aniga iyo hooyaday. Booskii aabahay ayaa uu noo buuxiyey, wax kastoon banaanka uga baahano waa uu noo keenaa. Aniga hadal wanaagsan mooyaane weli hadal qaldan wiilkaasi kalema aan kulmin. Waxa uu ahaa nin aada ii jecel, aniguna sidoo kale wiilkan aad baan u jeclaaday markii aan arkay booska uu noogu jiro aniga iyo hooyadayba. Hooyaday waa uu ixtiraami jiray, wax kastoo nolosha u baahano wuxuu ahaa mid noo keena. Anu walaala lamaan dhalan, sidaan idiin sheegayba. Booskii wiil walaalkaya iyo booskii aabahayba waxa uu ahaa mid noo galay. Haddaba maalin maalmaha kamid a oo waqtigii aanu ku ballanay guurkayaga ay ka dhiman tahay 3 bilood oo keli haata, ayaa waxaa noo yimiday Faris. Waqtigaasi wuxuu nagu yidhi: waxaan rabaa inaan arrin kaala tashado ama aan arrin ku wargeliyo. Haddaba markii aan lasoo fadhiistay, waxa uu ii sheegay in aanu haysan lacag uu igu soo doonto ama lacag uu iga bixiyo meher. Waqtigaa wuxuu igu yidhi: wax lacaga oo aan haystaa ma jirto, lacagaan kugu meheriyo oon meherkaa kuu siiyana ma hayo. Waxaan idhi: sidey waxu jiraan? Wuxuu igu yidhi: hooyadii ayaa bukootay, sidaad ka warqabtaba. Lacag wixii aan uruursanayay oo dhan waxaan ku bixiyey hooyaday xanuunkeeda. Imikana haddii aan idhaahdo lacagtaa dib aad u uruursatid, 10 sano xataa waa ay ka badanaysaa intay igu qaadanayso inaan lacagtaa dib u ururiyo. Waanaad ogtahay xaaladayda dhaqaale halka ay taagan tahay. Marka maadaama guurkeenii ay 3 bilood oo keli haata ka hadhan yihiin, haddii aad igu waafaqayso in aynu ismehersano ood lacag iga qaadan, waxba kale aanad iweydiin, oon gurigeena ayar hagaajisano, sidaa ku wareegno, waad isoo raaci. Haddii kale oo aanad rabin ood rabto meher iyo lacag, aniguma haysto. Waxaan iminka kuula soo fadhiistayna in aan wax kasta kuu caddeeyo, intii aad odhan lahayd waxbaad ii qarisay. Hooyaday iyo anigaba arinkaasi aad buu nooga yaabiyey. Hooyaday markii aan lasoo fadhiistay ee aan ku yidhi Faris sidaasuu leeyahay, wax lacaga oo meher iga bixiyo ma haysto, waxaanu yidhi sidaa ma kugu guursadaa, nolosheenana halkaa ma ka bilaabanaa? Hooyadii waxay tiri: may, gabadh yar baa tahay, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, maxaa waqtigan sidii gabadh ama naag caruura sidata aada ugu gali ninkan? Gabadh yaroo dhalinyaraa tahay, Ilaahay calafkaaga waa uu kuu keeni doonaa, laga yaabaa inaad qof isagaba ka wanaagsan hesho, arintaa ninkaa ha ku waafiqin. Laakiin hooyadii waa aan ka madax adaygay. Waxaan ku yidhi: hooya, waad ogtahay Faris siduu noogu fiican yahay, siduu ani iigu wanaagsan yahay. Ninkaasi wanaag mooyaane wax dhibaato ah oo aanu kala kulannay ma aragtay. Waxaan isku dayay inaan hooyaday ku qanciyo wiilkan Faris wanaagiisa, laakiin hooyaday waxay ahayd mid kasoo horjeeda arintaa oo igu tiraada: ha ku ogolaanin, maadaamad inan yaroo 18 jiroo dhalinyara aa tahay in aad ninkaasi bilaa meher ku gasho. Laakiin waa aan ka diiday hooyaday. Waxaan ku yiri: hooyo, ninkani waa uu wanaagsan yahay, kagamana tegayo lacag la-aan ama inuu yahay nin faqiira. Waxaa laga yaabaa maadaamaan iminka faqiirnimo kaga taga ninka sidaa ii jecel inuu Ilaahay hadhow i ciqaabo oo ciqaab kale ay dhinac kale igaga timaado. Waa nin aada u wanaagsan, markaa ma rabo inaan arintaa darteed uga hadho. Si kastoon hooyo iskugu dayay oon hareeraha ka maray, aakhirkii hooyaday waan ku qanciyay. Waxay ku tiri: hooyo, waan ogahay in uu Faris wanaagsan yahay oo nin wanaagsan yahay, laakiinse anu maan ogolayn, bay igu tiri waqtigaasi Inaad wiilkaasi bilaa meher ku gasho. Laakiin hooyaday waa aan ka dhaadhiciyey, waanan ku qasbay in ay arintaasi ogolaato, waanan isku waafaqnay arinkaasi. Sidoo kale waxaan wargeliyey Faris in aan ogolahay inaanu iga bixin lacag mehera iyo waxyaabaha, oon isguursano, kadibna aan sidaasi ku wareegno. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, waxaanu u yeedhanay sheekh, waana laysku kaaya meheriyey aniga iyo sidoo kale Faris, bay tiri. Markii aanu ismehersanay ee waxoogaa yar ay ka hadhan tahay waqtigii aanu wareegi lahayn, oon anigu aada u faraxsanahay, ayaa waxaa dhacday in uu Faris mar kale ii yeedho, arrin kaloo iga yaabisayna uu iisoo bandhigo. Maalinkaas wuxuu igu yiri, "Inakeen, waxaan tegaynaa xagga iyo hotel, waanu soo cuntaynaynaa, waanu soo wada sheekeysanaynaa." Waanu israacnay aniga iyo ninka la yidhaahdo Faris. Hoteelkii markaan tegnay ee aan wada fadhiisanay ayaa waxa uu i weydiiyey, "Waxaan rabaa," buu yiri, "inaan ka wada hadalno arintii guurkeena ama wareegistii iyo halkaan degi lahayn iyo waxyaabahaas." Markuu su-aasha i weydiiyo igu yiri, "Halkee ayaad jeceshahay inaan degno?" Arintaa uu i weydiiyey anigu aad baan ula yaabay, waayo horaan uga wada hadalnay aniga iyo isagu meeshaanu degi lahayn. Waxaanan ku yiri, "Qoyskaaga ayaynu la degaynaa inta xaaladeena dhaqaale ay ka hagaagayso, intaanu guri gooni noo ah awood u helayno inaan kiraysano." Waqtigaa haddaba Faris waxa uu igu yiri, "Arrin ayaan kuu hayaa, arintaasna ha ka cadhoonin, laakiin waa ra'yi keli hata aan kuusoo bandhigayo." Deetana waxaan ku yiri, "Waayahay, bal ii sheeg." Wuxuu igu yiri, "Waxaan jeclaan lahaa in aan hooyadaa la degno." Waqtigaa anigu waa aan yaabay. Waxaan ku yiri, "Sabab? Sownagii ku ballanay in aan gurigiina wada degno, hadhowna aynu ka baxno, oon markaan dhaqaalaheenu fiicnaado guri kale aynu iska kiraysano gooni noo ah?" Wuxuu igu yiri, "Qalad hay fahmin, sidaa kama wado. Hooyadaa adiga keli haatay ku dhashay, cid kaloy haysataa ma jirto, mana rabo inaan hooyadaa kaa fogeeyo. Waad ogtahay gurigeygu meel fog buu ku yaalaa, adiga iyo hooyadaana aad baad u kala fogaanaysaan, ama inaad is aragtaani way adkaanaysaa. Markaa aniga ra'yi ahaan waxaan isiri, haddii aad hooyadeed la degtaan, iyadana waa ay u fiican tahay, sidoo kale adigana waa ay kuu fiican tahay, oo hooyadaabaad ag joogi, waxay cunaysay, waxay cabaysaad ka warhayn. Markaa anuu ra'yigaasi ayaan kuusoo bandhigay, hooyadaana arintaa u sheeg oo la socodsii. Haddii ay arinkaasi diido, ani iguma aha culays inaan guriga hooyaday ku geeyo, laakiin idinkaan idin danaynaya. Hadday hooya diidana waa caadi, hadday ogolaatana waa caadi," buuri. Deetana waxaan yidhi, "Waan gartee, laakiin walaasha iyo sidoo kale hooyada ayaad kaga iman adigu markaad adiguna kasoo guurto." Markaa hooyadii iyo walaashii ayaa gurigooga ku noolaa, walaaladii waa ay wada guursadeen. Deetana wuxuu igu yiri, "Dhib male, anagu guri kira aan ku jirnaa, maadaamaan guri kiraa ku jirnana waxaan kasoo rari hooyo iyo guriga kirada ah, waxaanan keeni guri kale oo xaafadan ku yaala oo isaguna sidoo kale kira ah, maadaama marleyba lacag bixinayo. Waan isku soo dhaweyneynaa labada qoys, hooyiyana halkanaan soo dejinayaa meel inoo dhow si aan labada reeroodba uga warhayn karo." Deetana waxaan ku yiri, "Waa fikrad aada u fiican." Hooyaday baan u tegay, waxaanan usoo bandhigay arinkan uu Faris ii sheegay. Anu horta aad baan ugu faraxsanaa inaan hooyadii ka ag dhawaado, maadaama gabadha keliya hata ay dhashay aan anigu ahaa. Waqtigaa markaan hooyaday arinkaa usoo bandhigay, aad bay ugu faraxday hooyaday. Waxay igu tiri, "Aniguba aad baan uga warwarsanaa in aan keligay gurigan kusoo hadho. Waxaan rabay inaad iga agdhawaato, laakiin haddana waxaan islahaa farxadeeda ha ka jiirin oo meesha ay jeceshahay ha tagto." Arintii hooyaday waa igu waafaqday, laakiin fiicnaan lahaydaa inay maalinkaa hooyaday ka diida arinkaasi ninkan Faris, waayo ninkan Faris waxa uu igu guursaday bilaash, bilaa meher, bilaa aroos oo xaflad imuu qaban, dahab imuu siin, waxba imuu siin. Waxa uu ku helay si bilaasha gabadh dhalinyaro ah, welibana hoy iima uu diyaarin kale ee waxa uu i keenay isla gurigii aabbahay uu nooga tegay oo ay hooyaday ku dhex nooshahay. Halkii ayaanu qol ka diyaarsanay, arooskii baa la qabtay, reerkoogii waa uu soo raray, reerkoogii waxa uu soo geliyey guri yar oo aada duug u ah. Waqtigaa markii aan weydiiyan ku yiri, "Hooyada iyo guri fiican bay markii hore deganaayeen, maxaad guriga sidan u eeg usoo dejisay?" Wuxuu igu yiri, "Iminka lacagtaydii iguma filna, xaaladaydii dhaqaale aad bay u xun tahay, laba biil baan bixinayaa, markaa awood uma helayo aan ku bixiyo guri qaaliya oon ehelkayga dejiyo." Halkaabuu reerkoogiina soo dejiyey. Waxay tiri, bishii ugu horeysay ee guurkeygu waxay ahayd bil aada u wanaagsan, laakiin bishaa wixii ka dambeeyey mashaakilo fara badan ayaa guurkeygii soo dhexgalay. Ehelkiisii markii ay noo soo dhawaadeen waxay ahaayeen kuwa aan aniga ii wanaagsanayn.
Markaste kuwa cadhaysan oo xanaaqsan, noloshayda jecel inay soo farageliyaan, waxyaabo fara badan oo ay igu sameynayeen ayaa jiray, bay tiri, waqtigaasi. Laakiin waxaan ugu dul qaadan jiray, Faris ayaa si fiican iila dhaqmi jiray, i wanaajin jiray. Intaas ayaa aan ku iloobi jiray wax kaste. Haddaba waxau xaalku sidaa ahaadaba, markii aan in muddaha isqabnay Faris, waxaan qaaday uurkii ugu horeeyey ama ilmihii koobaad ayaa noo dhashay. Ilmihii koobaad waxa ay noqotay gabadh. Gabadhaasi waxaan u bixinay Yaasmiin. Anigu waqtigaa aad ayaan ugu faraxsanaa inaan u curtay ninkii aan jeclaa. Isagu laakiin waxaan anigu u haystaa inuu ninkani i jecel yahay, laakiin ninkani ima uu jeclayn. Wax kastiba haddaba waxay isbedeleen markii aan ilmahaasi dhalay. Ninkan dabeecadiisii way isbedeshay. Sidoo kale ninkan waxa uu keensaday guriga nin ay saaxiib yihiin, ama nin ay saaxiib yihiin ayaa noloshayada kusoo biiray. Ninkaa magaciisa waxaa la odhanayay Camaar. Intii hore anu maan arki jirin, laakiin markii aan ilmaha yare koobaad dhalay wixii ka dambeeyey, waxaan arkaa nin magaciisa la yidhaahdo Camaar oo la socda odaygayga. Cunto noo kari, maanta Camaar baa inoo imanaye, shaah noo kari. Anuu noloshayda ninkaa maan arag. Guriga ma soo galeen, ma fadhiisteen qolka fadhiga. Waxaan usoo qaadi jiray waxay u baahan yihiin, albaabkaan u hordhigi jiray. Odaygayga Faris unbaa iga qaadi jiray. Noloshayda ninkaa indhama saarin, laakiin magaciisu waa uu iga badbatay. Markaste Camaar baa sidan yidhi, Camaar baa kan sameeyey, Camaar baa imanaya, Camaar baan halkan isku raacaynaa. Markaste magacaasi dhagahayga waa uu ka batay oo waan maqli jiray inta badan. Xaalku waxau sidaa ahaadaba oo waqtigu iska socdo oon iskala qabsanay ninkan magaciisa la yidhaahdo Camaar. Waa masuubo ninkaasi, bay tiri, noloshayda kusoo biirtay, laakiin ma ogi Camaar taa uu hayo odaygaygu. Markaan weydiino uu igu yiri waa saaxiib hore oo qadiimiya oo aan aada isku jecelnahay weeyaan. Deetana waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha kamida aniga iyo waxaa wada fadhinay qolka TV-ga, waxay tiri, odaygayga Faris. Haddaba waqtigaa wuxuu igu yiri isii remote-ka, ciyaar baa iisoo galaysaa oo aan daawanaya. Anna waxaan ku yiri ciyaar markastaa daawataaye, berri baad ku ceshan match-kaase, iidhib anigaa musalsal daawanaye. Mar alla markii aan remote-ka sidaa anu waan la kaftamayay, tiri, remote-ka saa aan iskugu qabsanay, ninkani waxa uu bilaabay, bay tiri, inuu qarxaba. Anaad sidaa igu leedahay, ima ixtiraamaysid, gurigiini baan kugula noolahay, arrintaa darteed baad saa u samaynaysaa maaha. Sheekadiibaa wuxuu u qaaday, bay tiri, dhinac kale. Anigu waan yaabanahay, ninku muxuu ku hadlayaa? Hal mar ninkani waa uu igu qarxay. Waad i gumaysanaysaa, dee dhibka wax kale maaha, waa gurigiinaan kula jooga soo maaha? Ani waan yaabanahay, war sidaa maaha, war saa kama wadin, waan kula kaftamay, hoo remote-ka iska qabso, ciyaarta daawanaysa daawo, waan kaa xaraabaysan inan kulahaa maalin kaste ciyaar baa daawataaye, maanta iidaa musalsalka daawade. Aniguna welibana igama ay ahayn rune, kaftan baan kuugu yidhi kelmadda. Kaalay isagii karba qayladiisii waad hooye kusoo baxday, waa tiri maxaa jira, say waxu jiraan? Waa ka yidhi inantaada eeg, ima ixtiraamayso, gurigoogiinaan ku noolahay bay dareensiinaysaa. Waata ku tiri na maxaa jira? Waata igu tiri hooyo. Ninku yidhi hooyo sidaa iyo sidaa, waan la kaftamayay. Waata ku tiri hooyo isdeji, shaydaanka iska naar, way kula kaftamaysay, maxaa la yidhaahdaa, arrintana wax weynoo dee laysku khilaafo maahe, isdeji. Ninkii halkuu iska dejinayaaba, bidh waabuu baxayba. Waxay tiri anigii yaab baa iga soo haray. Waxna siri ninkan maxaa ka xanaajiyey? Marnaba ma aan filanaynin in kelmadaa yar ay mashaakilka intaa leeg dhalin karto ama ay sameyn karto. Aniga yidhi hooyo maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri iska fadhi, waa uu cadhooday, aduu ilmahaaga yar iska hayso, iska seexi, maxaa la yidhaahdaa, hadhow markay cadhadu kasoo baaba'do isagaa iskasoo laaban doona. Haya baan ku yidhi oo ilmahaygii baan iska qaatay, waxaanan la tegay qolkaygii hurdada, waanan seexiyey. Laakiin habeenkaasi Faris waxa uu nala maaganaa masuubo aada u weyn. Waxay tiri anigu hal cilad ayaa aan leeyahay, ciladaasina waa inaan hurdo weynahay. Haddii aan seexdo oo layga dul guurayo war uma hayo, waxbana ma maqlo. Waxay tiri waxaan ahaa dadka aadka u hurdada weyn leh. Had iyo jeerna Faris arrinkaa waan isku leyn jirnay, oo ilmaha yar haddii uu ooyayo isagaa ii toosin jiray, anuma maan maqli jirin, bay tiri. Wuxuu igu odhan jiray, tiri, kac, ilmihii yaraabaa ooyayay. Heerkaasaan hurdaweyne ka gaadhsanaa. Waxay tiri waan iska seexanay, halkii anoo iska hurda ayaa habeenkii saqdii dhexe waxaan ku war helay qaylada ninkan Faris, isagoo idul taagan oo igu leh khaayimadii hay xuni, bahaliya xuni, edebta daranli. Aniga waan naxay, waan saro fadhiistay, indhihii baan kala furay. Maxaa jira, say waxu jiraan? Wax allaala wax dhacay ma garanayo. Mise markii aan indhaha kala furay waxaan arkay nin agtayda hurda oo bilaa dhara. Waxay ku leedahay naxdin waa aan gariiray, meel alla meel aan joogaan iskala garan waaye.
Waxay tiri ninkii qaawan oo meeshan jooga, odaygaygiioo qayliyaya, ninkiibuu dagaal ku bilaabay, labadoodii waa kuwan feer isla dhacaya. Waxaan ogaaday ninkan meesha jooga ee ag hurday inuu yahay Faris saaxiibkii, ninkii uu magaciisa odhanayay Camaar. Marka wadahadalkoogii baan ka gartay inuu ninkani yahay Camaar. Odaygaygan Faris caybuu wadaa. Mar alla markii ay qayladii hawada isla gashay, ilmahaygii yaraa ay ag hurday waa ay sasto, oohin bay bilowday. Hooyaday qayladii markii ay maqashay waa ay soo carartay, laakiin hooyaday goobta maxaa ay soo gaadhay? Anigoo gogasha jiifa, ilmihii yaraa qayliyayo, ninkaygii nin kale la dagaalamayo oo uu leeyahay ninkana igu khaayintay, gurigay keensatay. Hooyaday arintaasi waa i xamili weyday. Hooyaday dhulkay ku dhacday waqtigaa. Waan cararay, waxaanan ku cararay xagga iyo hooyaday, laakiin Faris weli wuxuu ahaa mid lasii dagaalamaya ninkaasi. Waxaan ku yiri, "Faris ow, ii wac ambalaasta, ambalaasta ii wac, war ambalaasta ii wac." Laakiin dagaalkiibuu isagu sii waday. Markii uu qayladaydii maqlay ayuu soo cararay, kadibna taleefonkuu qabsaday, wuxuu wacay ambalaasta. Halkiibaan hooyaday ka qaadnay, cisbitaalkan geynay. Hooyaday habeenkaasi waxaa kusoo boodi gaadhay xanuunka la yidhaahdo faaliga, haddii aananu si dhaqso ah dhakhtarka u gaadhsiinin. Xaaladeedii baa la dejiyey, dhiigeegii iyo wixii oo dhan. Waxay tiri, anigu hal mar waxaad moodaysaa inay adduunyadu istaagtay, meel alla meel aan wax u qaadaa ma jirto. Anigu dembi malihi, haddana wax kaste anay igu cad yihiin inaan ahay dambiilaha. Waxay tiri xaaladii hooyaday markii ay degtay, Faris baanu soo cararaa. Waxaan ku idhaa, imaqal, wax allaala waxaan qaladoon geystay ma jirto, waxaan sameeyey ma jirto. Sharaabnayaa, iga aamus baan ku yidhi, kuma daynaya, naftaan ku dhaafinaya, nafta waa inaan ku dhaafiya. Waxaan ku yidhi, wax allaala waxaan sameeyey ma jiro, maxaad igu dili? Wuxuu igu yidhi, khaayimad xun baa tahay, gurigaynu tagno, gurigaynu ku wada hadlaynaa. Waxay tiri naxdin wadnaha i go-ay, wax allaala waxaan isku difaaco ma haysto, wuu iga baxaa. Haddana waxaan is yidhi, maxaad samaysaa? Bal ninkan ku noqo. Haddana waan kusoo noqday. Waxaan ku yidhi, ma laga yaabaa saaxiibka inuu furaha kaa xaday oo guriga soo galay, aan aniguna maqlaynin goortii uu soo galay, oo waxaan oo dhan uu isagu ka dambeeyo, fidnadan inaga dhex abuurayo? Wuxuu igu yidhi, sharaab, waxaasi ma jiro, khaayimad baa tahay, adigaa i khaayimay, ninkan adaa guriga la yimiday, aniga saaxiibkay daba martay soo maaha, guriga haynu gaadhno. Waxay tiri shib, waan iska aamusay, wax allaala wax kale oo aan sameeyaa ma jirto. Hooyaday maalinkii labaad salaadii maqrib baan kasoo saarnay cisbitaalka, waxaananu kusoo laabanay guriga habeenkaa. Haddaba ninkan Faris haddana waxau nala rabaa masuubo kale inuu cagaha noo geliyo. Waxay tiri gurigii markii aan soo gaadhnay, hooyaday waa iska tabcaan, ma rabo buuq iyo qayle inaan ka dul furno. Deetana waxaan islahaa bal xaalada deji. Mise waxaaban arkayba ninkan oo hooyaday u dhiibaya taleefon oo kuleh, "Fiiri inantaada, fiiri." Deetana telefoonkiibay hooyaday sidaa u eegtay. Hooyaday waa ay naxsan tahay intay taleefonkaasi eegayso, anigii waa aan yaabanahay, tolow muxuu tusinayaa? Intuu taleefonkii markii hooyaday dhammaysatay kasoo qaaday buu igu yiri, "Haye khaayimadii, hay xuni, eeg, hay eeg muuqaalkaaga." Deetana telefoonkiibaan qabsaday, mise sidaa markaan u eegay, meesha waxaaba ku duuban muuqaalka ninkan oo i ag hurda. Waqtigaa waxay tiri naxdin waa aan naxay. Waxaan ku uri, "Faris, waxaanoo dhan waa been, wallaahi waxaan kugu khaayimay ma jirto, wallaahi ninkan iima soo dhawaanin, keli haata ninkani adiga ayaa uu ku khaayimay oo furaha ayaa uu kaa xaday, sidaas darteed buuna gurigeena usoo galay." Laakiin Faris waxbuu iga dhagaysanaya, mar kaste waa uu igu sii xanaaqaa. Waxay tiri mar kastoon isku dayay inaan isdifaaco oo aan kelmad idhaahdo, 100 kelmadood buu iigu jawaabayaa. Qayladayadii gurigiibay qabsatay. Waxaanu ku war helnay hooyaday oo leh, "Iska fur, iska fur, mar haddii ay ku khaayintay iska fur." Markaasuu yiri, "Iska furaa oo aniga xaqaygiina aaway?" Waxay ku tiri hooyaday, "Istaji hooyo, shaydaanka iska naar, mar haddaad leedahay way khaayintay, gabadhan iska fur, bartaana ku kala dhammaada." Deetana wuxuu yiri, "Dhayal kuma furaya naagtan, ma intay sharaftaydii iyo karaamadaydii halkaa gaadhsiisay ayaad leedihiin iska fur? Gabadhan naftaan dhaafinaya, ma daynayo." Fideogana ma garanaysaan waxaan u duubtay caddayn. Fideogana markaan la hortago ciidanka, waxaa la odhanayaa ninkan sharaftiisii ayaa u difaacday, hal saac gudaheed xataa ku jiri maayo xabsiga. Gurigaad igu dhex gumaysateen, waan idinka ogolaaday. Shaqaalaad iga dhigateen oo wax kastood u baahantiin baan idin keenaa, waan idinka ogolaaday. Laakiin imika inaad sharaftaydii si yaroo dhayala aad ugu dheeldheeshaan idinkama ogolaanay. Waata hooyaday ku tiri, "Idhageysa inankaygiyo, cid alle cid ogaanaysaa ma jirto haddaanad aduu arrintan dibadda u saarin. Waan ku baryayaa, sow naagtan maad nicin? Iska tuur, iska fur, noloshaadana iska wado." Wuxuu ihi, "May, Ma furayo naagtan, waan dilayaa. Waad hooyada ku tiri, hooyaani qalbigay xanuujin, waan ku baryayaa, maxaad ku fali dilisteeda, maxaanad ka faa'iiday adigu? Wuxuu yidhi, sharaftaydii iyo karaamadaydii iyo wixii dhulka iga galay oo dhan aarsibayba ii noqonaysaa inaan dilkan gabadhan u geysto. Fideogana ciidamadan u geynayaa, si dhaqsaana waa laisoo fasixi oo layga soo saaray xabsigaasi. Waata tiri, hooyo waan ku baryayaa, wax kastoo jeceshahay ayaanu kuu samaynaynaa, isdeji oo dilkan iyo muuqaalkan labadaba meel iska dhig. Markii uu ninkan Faris hooyaday afkeega ka maqlay, wax alla waxaad jeceshahan kuu samaynaynaa, gabadhana iska fur oo ha dilin, sidoo kale fideogan iyo waxaan oo dhanna iska masax. Ninkani arintan markii uu maqlay waa uu yaro aamusay. Wuxuu yidhi, wax alla waxaan jecel hadii samaynaysaan soo maaha? Markaasi hooyo ku tiri, haa, muhiimaddu waa inaad furto ood nolosheeda halkaa ku dhaafto, noloshaadana aad iska wadato. Wuxuu yidhi, hal shardi ayaan hayaa, haddii aad ogolaataan fideogana waan masixi, iyadana waan furi. Markaasay tiri hooyaday, waan ogolnahay, wax kasta ood naga dalbato waanu ogolnahay. Intuu yaro aamusay oo guriga sidaa u eegay ayaa waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaad gurigan ani igu wareejisaan oo aad ani igu qortaan. Waxay tiri naxdin labadayadiiba. Ninkii sharaf u cararayay ee sharaftayda la dhaawacay lahaa maantana wuxuu damac kaga jiraa gurigan ay sodohdii degan tahay ee uu uga dhintay odaygeegu. Deetana hooyaday waqtigaasi waa ay aamustay. Su-aalo fara badan ayaa aniga hooyadayba maskaxdayda ka guuxaya, laakiin hooyaday waxay tiri, waan ogolahay haddii aad gurigan rabto. Wuxuu yidhi, waa sax, waynu iswaafaqnay. Wuxuu yidhi, berri subaxa isku keenkeena, caawa iska seexda, berri subaxa ayaynu guriga la kala wareegaynaa, gelinka dambena waan furayaa, habeennimada markaad guriga seexataan subaxa dambena waa inaad gurigan ka guurtaan. Deetana waxaan nidhi waanu ogolnahay oo waanu waafaqnay. Habeennimadii halkii baanu iska seexanay. Waagii markii uu baryey anigii hooyaday waanu israacnay, waxaananu tegnay meeshii nootaayada lagula kala wareegayay iibka gurigan. Gurigii baanu la kala wareegnay, magaciisii baanu ku wareejinay, waraaqihii wixii dhan baan ku wareejinay. Deetana waanu soo noqonay. Marka gelinka dambe ayaan sugayaa inuu ifuro, alaabteedii waxayagii baan diyaarsanay si aan habeennimada markaan u seexano gelinka dambena la ii furo, subaxa aan uga guurno gurigaason ka tagno. Waxay tiri alaabtii baan urursanay. Maalinimadii markii gelinkii dambe gaadhay buuna soo wacay. Wuxuu yihi, caawa ma iman karayo, maxaa la dhahda, ama maanta gelinka dambe ma iman karo, berri subaxa ayaa aan furayaa, saasaynu ku kala tegi doonaa intaydaan bixin. Anaga niri waayahay. Aniga hooyaday waanu yaabanahay, waan iska seexanay. Subaxii markii uu waagu bariyey ee aan anagu diyaarnahay inaan baxno ayaa uu guriga yimid. Kadibna waa uu soo fadhiistay. Deetana waxaan ku yiri, waxaan rabaa inaad ifurto si aan iskaga tago. Wuxuu igu yiri, may, kuma furayo, wixii dhacay waa ay dhaceen, waan ku cafiyey, intaa ka badanna inay ceebteenu sii ballaarato ma rabo. Gurigaagina waad iska joogi kartaa, gurigana waad iska deganaan kartaan adiyo hooyadaa. Deetana waqtigaa qofku niyadiisa wuxuu iska odhanayaa, ninkani nin wanaagsan buu noqday oo waa kan idin cafiyey, laakiin ninkani markaste shar buu nala maagan yahay, markaste waxbuu diyaarinayaa. Haddaba aniga iyo hooyaday arrintaasi aad bay nooga yaabisay. Siday waxu jiraan haddana maxaa kaluu rabaa inuu sameeyo talow ninkani? Markuu intaa nagu yiri waa uu iska baxay. Gurigana waad iska joogi kartaan buu yiri, albaabku ka baxay. Aniga hooyaday sidaasaan isku eegnay. Deetana waxaan ku yiri, hooyo, waxaan dhacayaa ma wax runaa? Deetana waxay igu tiri, ma garan karo. Qofkii arkayey xalay Faris xaaladiisu siday ahayd ee saakana arka sida uu yahay, maba odhanaysidba ninkani waa ninkii xalay nafta idiin keenay, xataa gurigii idinkala wareegay, idinka saxeexday. Deganaanshaha iyo sida wanaaggaa saaka inoola hadlayo. Deetana waxaan ku yiri, hooyo, ma laga yaabaa ninkan Faris inuu filinkan oo dhan isagu ka dambeeyey, uuna rabay ama uu hadafkiisu ahaa inuu gurigaasi la wareego? Markaasi hooyaday igu tiri, waa laga yaabaa in uu waxaan oo dhan u sameeyey siduu guriga ula wareegi lahaa, laakiin inantaydii midaan ku weydiiyo, hooyo, ninkan ma adaa xidhiir la leh oo guriga keenay? Deetana intaan aamusay een kacay ayaa waxaan soo qaatay kitaabkan gacanta saaray. Waxaan ku yiri, hooyo, ninkan xataa noloshayda wejigiisa maan arag, isagumaan magaciisa ka maqlaa. Wallaahi bay iga tahay inaanan ninkan garanayn. Goora uu guriga soo galay, gooruu isoo agjiifsaday, goor ay waxaanay dhaceen ma aan garanaynin. Waanad iska ogtahay anu aad baan u hurdo weynahay. Waxaanoo dhanna waa wax uu isagu diyaariyey si uu inaga guriga inoogala wareego. Inkaar qabaha waqtigaa waxay bilowday inay habaarto. Waxay tiri, iminka gurigii waanu ku khasaarnay, wixii dhacayna waa ay dhaceen.
Laakiin naftaada ku khasaari maayo. Ninkan wixii dooniba ha qaadatee, waa aan kaa furayaa, waynu iskaga tegaynaa gurigan. Ninkan intaa ka badan lama sii noolaan karno, masuubooyin kale ayaa uu qoorta inoo gelin doonaa. Ma ninka ay ka suurto gashay inuu xaaskiisa nin kale guriga usoo geliyo oo uu arrintaa sameeyo, muuqaal ka duubto si uu guriga ula wareego, hadhowna balaayo kalaa ninkan kasoo socota. Inakeen, waxaynu tegaynaa maxkamadda, waxaa dalban dalabka furiinka. Waxay tiri waayahay. Anii hooyaday arrintii baan isku waafaqnay, waan soo baxnay, waxaananu tagnay maxkamaddii xeerka qoyska. Markaan meeshii nimidnay, aan codsaday in ninkaa aan kala tagno ama ninkaasi la iga furo, ayaa waxay igu yidhaahdeen ninkani muddo hore ayaabuu ku furayba, ninkani ma isagaa ku qaba? 3 bilood oo keli haata markii aad isqabteen ayaa uu maxkamadda yimiday, kadibna waa uu ku furay, miyaanay kusoo gaadhin waraaqadii furiinkaagu? Marka waa lasoo diraa waraaqada, guriga ayaa lagugu keenaya. Kolkiiba naxdin, ninkani intaasoo dhan xaaraan buu igula joogay, waa uu ifuray, waraaqadii iyo wixii isagaa gacanta ku haya. Maalinkay warqadaasi timidayna isagaa ka qaaday maxkamadda, warqadii laga soo diray isagaa meel ku qariyey. Intanoo dhan ninkani masuubu nala maagana, waxa uu rabay in aan ugu soo dhacno dabinkan si uu gurigayaga iyo hantidayada ula wareego. Noloshiisa ninkan imuu jeclaan, laakiin damac ayuu igu soo raacay. Waxay tiri aniyo hooyaday naxdin baan meesha ka dhaqaaqi weynay, wax allaala wax aan samayno iyo waxaan ku dhaqaaqno waanu garan weynay. La ifuray ah 3 bilooda, waxay ku leedahay maskaxdii inay idhaqaaqdo wax yar baanu jiray. Aniyo hooyaday waxaan kusoo laabanay gurigii annagoo yaaban. Haddaba hooyaday waxay qabsatay taleefanka, waxaanay wacday walaasheed oo ku noolayd magaalo kale. Walaasheed bay la hadashay, waxay uga warantay wixii dhacay iyo sidii ay waxu jiraan oo dhan. Deetana waxay tiri waanu kuu imanaynaa. Hooyo waxay igu tiri inakeen, meeshan masii joogayno, alaabteena inoo ururi, nafteena haynu la baxsano, ninkan masuubo kale ayaa uu inagu soo wadaa. Wixii aynu ku khasaarnay waynu ku khasaarnay, laakiin nafaheena waa inaan badbaadsanaa. Hooyaday lama ay dhalan walaalo, oo hal wiiloo la dhashayna waa uu geeriyooday oo abtigay ahaa, oo wuxuu ahaa curadkii reerkaasi. Walaasheed markii la hadashay, walaasheed tiri ii imaada, waanu diyaargarownay, halkii baanu ka baxnay, gurigiina waanu sii xidhnay. Waxaan tagnay meeshii ay ka baxayeen basasku. Halkaasi waxaanu ka dhaqaaqnay 9:30 habeennimo. Ninkan Faris markii uu guriga kusoo hoydowna waayey, telefoonkayguu soo wacaa, marna kayga marna ka hooyaday, laakiin labadayaduba kamaanu qaban. Sidaanu u soconay, u soconay, u soconay, waxaanu gaadhnay magaaladii ay habaryartay deganayd 4tii subaxnimo. Waxaan halkaa ugu tagnay meeshii basasku istaagayeen, waxaa nagu sugayey habaryartay iyo wiilkeygii Xaasim. Deetana halkii baan isku salaanay, gaadhigiibuu nagu soo qaaday Xaasim. Xaasim waxau ahaa wiil aada u wanaagsan oo ay habaryartay dhashay. Waxay tiri ilmahaygiibaa oohin bilowday, uu iga qaaday. Wuxuu ahaa nin aada u naxariis badan. Wuxuu igu yiri caruurta sida loo hayo waan aqaanaa, maadaamoon caruur fara badan abti u ahay ama adeer u ahay, ii dhib anigaa kaa qabanaya, idinkuna iska nafisoo qurqureecda. Ilmihiibuu iga qaaday. Waxay tiri gurigii haba nagu soo dhaweysay. Habaan ku yiri aaway hablahaagii? Waxay igu tiri dhammaan waan wada guuriyey hablihii oo cid guriga kusoo hadhay ma jirto, aniga iyo waxaa guriga kusoo hadhnay Xaasim, bay tiri. Deetana wayna soo dhaweysay habo, halkii baanu iska fadhiisanay, iska cuntaynay. Markii aan cuntaynay, habareertay waxay bilowday in ay wareysato hooyo, kana wareysato sidii ay wax u dhaceen. Hooyo waxay bilowday inay uga waranto sidii ay wax u dhaceen iyo wax kaste oo ninkaasi naga soo gaadhay. Waxaanay bilowday hooyaday in ay isxajin kari weyda ciilka dartii oo ay oydo, oy tiraa xataa gurigii yaraa aan hantida u haysanay farahayaga waa uu ka baxay. Waqtigaa waxay tiri anigu ciil waan isxajin kari waaye, qol baan gooni u galay. Waqtigaasna waan ooyey, maskaxdaydu dib bay u noqotay, wixii aan soo maray oo dhan baan xasuustay. Waxaanan waqtigaasi go-aansaday in ninkan hooyadayda da-da ah ka oohiyey ee xaaladaas geliyey, anigana noloshaa igeliyey, in aan ka aarsado. Waxaan dhigtay khidadii aan uga aarsan lahaa. Habeennimadii waanu seexanay. Subaxii markii uu waagu baryey ayaa waxaanu soo galay hooyadii meeshii ay huruday. Markaa habareertay waxay noo diyaarisay qolalkii hablaheegu ay seexan jireen. Qolalkii baanu iska seexanay, hablaheegii la guursaday. Deetana subaxii waxay tiri hooyaday baan isku dayay inaan toosiyo, mise hooyaday waabay kici weydayba. Waa aan qayliyey, habareertay waxaa igu soo cararay inankeegii. Kadibna inankeediibaa hooyaday kor u qaaday markii hooyo shanqari weyday, noo jawaabi weyday.
Xaasim waxa uu ula cararay hooyaday xaggaa iyo gaadhiga, gaadhiguu saaray, gaadhigii baan wada kornay, dhakhtarkaan ula cararnay. Mar alla markii cisbitaalka la gaadhsiiyey, waxay noo sheegeen dhakhaatiirtii in ay hooyaday geeriyootay. Waxaanu ahaa warkii ugu xumaa ee aan noloshayda maqlo. Waxay tiri, waqtigaa wixii ka dambeysay waxaan galay xaalad murugo ah. Waxa aan go-aansaday ninkaa ciilkiisa dartii ay hooyaday u geeriyootay in aan ka aarsado. Si aan uga aarsadaba, wax kale hadafkayga kama aan dhigan. Waxay tiri, ciilka iyo cadhadu waa ay indha tireen. Waxaan idhi, xataa haddii aan naftayda ku khasaarayo, wixii dooni oo noloshayda kamida aan ku khasaare, ninkaasi tii ka aarsataanahay. Tacsidii iyo geeridii wixii oo dhan baana wada dhaafay. Waxoogaabaan gurigii yara fadhiyey. Habarartay waxaan ku idhi, habay, waxaan go-aansaday inaan dib ugu laabto ninkaygii Faris. Waqtigaa habarartay waa ay yaabtay. Waxaan ku idhi, may, waa go-aankayga. Waxay ku tiri, ninkaas hadda waa ninka hooyadaa dartii sababtiisa xanuunka ay ka qaaday ay u dhimatay. May baan ku yidhi, ilmahaygan daruuri waa inaan aabihii ku ag noolaadaa oon aabihii ula tagaa. Inantaydan bilaa aaba inaan koriyo ma rabo, idinkanaan culays dusha idinka saaran noqdo. Markaa habaryaray, waxaan go-aansaday inaan dib ugu laabto ninkaygii. Habartay waqtigaasi go-aankayga waa ay ka yaabtay. Waxay tiri, inankan aan habroodaaga ahayn ee magaciisa la odhanayay Xaasim gooni buu iila hadlay. Wuxuu igu yiri, ninkaa ha ku noqonin, ninkaasi waa ninkii sidaa kuusoo dhibaateeyey. Aniga ayaa diyaar u ah inaan ku guursado, ilmahaagana aan kuu koriyon ka dhigto ilmo aan dhalay oo kale. Deetana waxaan ku yiri, maxaa kugu qasbaya inaad ani arintaa ii samayso? Wuxuu igu yiri, waan ku jeclaaday oo waan kaa helay. Deetana waxaan ku yiri, haddii aad i jeclaatay oo aad iga heshay, igu caawi sidii aan uga aarsan lahaa ninkaasi, waana qasab in aan ninkaa ku noqdo si aan uga aarsado. Deetana wuxuu igu yiri, wax kastood u baahan tahay waan kula garab taaganahay. Ninkaa markaan ka aarsadeen iska furo, waxay tiri, waxaan rabaa inaan noloshayda iska sii wato, guurba waan ka xanaaqayaa. Wuxuu igu yiri, bay tiri, waqtigaa anigaa diyaarku u ah haddii aad guur u baahato, noloshii xumaydaad soo martayna aniga ayaa ku ilowsiin doona. Haddaba waxay tiri, waxaan u dhaqaaqay waqtigaasi sidii aan ninkan usoo ceshan lahaa la yidhaahdo Faris. Waxay tiri, taleefankaygii baan soo qabsaday, Faris oon beri hore block saaray ayaan blocktii ka qaaday. Kadibna waa aan wacay taleefankii. Markuusaa iga qabtayba, halkeed marteen, halkeed ka dhacdeen, maxaa idinku dhacay, waan idin raadinayay. Waxaan ku yidhi, idhegeysa Farisow, wax kaste waan ogaaday in markii aan 3 bilood oo keli hata uun isqabnay aada i furtay. Mar alla markii hadalkaasi iga soo baxay waa uu naxay ninkaasi. Wuxuu igu yiri, sababtan kuu furay waxay ahayd waan kaa shakisnaa. Deetana waxaan ku yiri, waxaasoo dhan iska dhaaf, iminka mid baan kuu sheegayaa, hooyaday waa ay geeriyootay, noloshiina keli ayay igu noqotay. Waxaan haystaa ilmahaa yareen adiga kuu dhalay, waxaan rabaa inaan adig kugu soo noqdo oon ilmaheenaa wada korsano. Wixii dhacayna waa ay dhaceen, wixii horena aynu iska ilowno. Deetana wuxuu igu yiri, waayahay, mar hadduu go-aankaaga yahay diyaar baanu ahay. Waxaan ku yiri, meel kale inaan kula noolaado ma rabo, inantaa yaran kuu dhalay inaad adu aabba u ahaato ood koriso ayaa aan rabaa. Wuxuu igu yiri, waayahay, diyaar baan ahay. Habarartay markii aan u yimiday aan arrinkaa u sheegay, habarartay waxay igu tiri, arrintaad ku dhaqaaqaysaa ma wanaagsana. Marka iyadu waxay haysataa in ninkaasi aan ku noqonayo. Deetana waxay igu tiri, mar haddii aad sidaa rabto, ninkaasi adigu intaad u tagto halkaa kugu mehersan maayo, waa inuu halkan noogu yimaadaa si uu adiga kuu mehersado. Waxay tiri, waayahay, arrintaa waan kula noqonayaa. Waan la hadlay, waxaan ku yiri, guriga habareertay kaalay si la iskugu keen meheriyo oo aad halkan iiga kaxaysato. Haya buu igu yiri. 2 cisho kadibba ninkii waa uu soo cararay, gurigii buu yimiday, waa uu isoo doontay, waa la isiiyey, waa laisku kaaya meheriyey, kadibna waa uu ikaxaystay. Deetana waxaan dib ugu soo laabtay gurigii aan deganaa. Maxaan imiday gurigii oo uu soo dejiyey hooyadii iyo walaashii, oo halkaa ay si nafisa ugu nool yihiin. Kaagasi daranta qolkii hooyaday ay lahayd waxaa ku nool islaantii sodohday oo uu dejiyey. Waxay tiri, markaan arkay qolkii hooyaday oo islaantii sodohday ay jiifto, aad baan u murugooday, gudahana waa aan ka gubtay. Laakiin haddana anigu waxaan ahaa mid cadhadeeda gudaha ku qarsata. Waxaan rabay hadafkaan leeyahay aarsiga ah in aan gaadho. Waxaan ula dhaqmayay si wanaagsan, waxaanan iska dhigay mid albaabadii oo dhan ay kasoo xidhmeen oo ku qasban ilmaheega dartii inay ninkan ula noolaato. Deetana waxay tiri, waxaan mar alla markii aan ismehersanay ninkana waxaan la tegay maxkamadda, oo halkaa ayaan waraaqihii caadigii ee guurka kasoo samaysanay si aan dowladda uga duwaan gashanaano inaan nahay laba qof oo isqaba. Markaa maxkamadda la tegay, bay tiri.
Waxay tiri kadibna waxaan bilaabay haddaba markaan in yaroo muddo ah ku noolaa gurigaasi in habkii aan u aarsan lahaa hadda ka bilaabo. Waxaan u yeedhay, bay tiri, Faris. Waxaan ku yidhi, "Farisow, hooyaday waxaa jirta hanti ay iiga dhimatay ama hanti ay dhaxal u lahayd oo xagga reerkooda ay ka heshay. Hantidiina lacag ahaan ayaa la iigu soo dirayaa usbuuc ama 2 usbuuc kadib. Hantidaasi waxaan rabaa in aan wax ku qabsano." Ninkan kolkiiba markii uu lacag maqlay waa uu isbedelay. Wuxuu igu yidhi, "Haddii lacag intaa leegay ku imanayso, mashruuc baan furanaynaa." Waxaan ku yidhi, "Dhiilka faqrigaan tuuraynaa, taajiriin baan noqonaynaa, caruurteena ab ka awow ka awow ayaa ka faa-idi doonaa, maxaa la dhahdaa, mashruuca aan furnay. Aad baan ugu faraxsanay inay lacag intaa leeg ku imanayso." Deetana waxaan ku yidhi, "Idhageyso, aniga lacagtaasi waxaan rabaa inaad igaga iibiso guriga aabbahay, maadaama gurigan ii yahay xusuusta kelihaata ee ii hadhay." Waqtigaa wuxuu igu yidhi, "Maxaad guriga ku fali? Labadeenu mid uun baynu nahay, meel baynu ku wada nool nahay. Gurigan inaan magaciisa kugu qoron adiga ku siiyo wax allaala wax faa-iiday kuu leedahay ma jirto. Lacagtanna mashruuc baynu ku furanaynaa." Waxaan ku yidhi, "May, iska da, haddaa waxaan samaynay guri kalean lacagtan ku iibsanayaa." Deetana wuxuu igu yidhi, "May, may, guri kale kuma iibsanaysid. Haddii aad rabto gurigan inaan kuusoo celiyo, waan kuusoo celinayaa, anigana lacagtaad igu wareejinaysaa." Waxaan ku yidhi, "Waan ogolahay." Waxay tiri wax lacaga oo u imanaysay hooyaday ama wax dhaxala oo ay reerkoogu siinayeen ma ay jirin, laakiin waxaan oo dhan waxay ahayd fikrad uu ka dambeeyey Xaasim. Anu si kale ayaa ninkan uga aarsays lahaa, laakiin fikirkan waxaa iisoo degay Xaasim. Markii aan fikradiisa dhageystayna waa aan ku waafaqay. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan iibinayaa gaadhigayga, sidoo kale lacag ayaan bangiga kasoo amaahanayaa." Xaasim wuxuu ka shaqayn jiray shaqo aada u wanaagsan, markaa bangigu waa uu siinayay lacagta deynta ama lacagta amaahda. Wuxuu yihi, "Lacagtaas ayaan isku soo darayaa, kadibna ninkan lacagtaa guriga ayaad kaga iibsanaysaa." Markaa anagu waxaa jirtay kaarto aanu soo dhiganay oon ugu talagalsanay ninkan in aan gurigaasna kala wareegno, lacagtayadaasna kasoo ceshano. Haddaba 2 usbuuc kadib lacagtii waa uu soo dhammaystiray Xaasim, waxaanu iigu soo shubay akawnkayga. Mar alla markay akawnkayga kusoo dhacday, waan soo baxay, waa aan soo saaray lacagtii iyadoo kaasha ayaan soo qaatay. Waxaanan la yimiday halkii nootaayadii lagula kala wareegayay iibsiga guriga. Goobtii dhismihii markii aan soo galay, gudahaan u fadhiistay si haddii uu dibadda ninkani igu arko aanu lacagta iiga qaadanin, waayo ninkan wax kastaan ka filaya, intuu lacagta iiga faramaroojiyu iska socon karaa. Laakiin dhismihii ay dad oo dhan joogeen gudihiisaan u dhex fadhiistay, halkiibaan ku sugay. Waa uu soo gaadhay isagoo waraaqiya wixii wada. Meeshii baanu wada fadhiisanay xafiiskii, waa naloo kala wareejiyey, lacagtii baan gacanta ka saaray. Markuu lacagtii soo qaateen, ana waraaqihii wixii oo dhan lasoo wareegay, waxaanu kasoo baxnay albaabkii dhismahaasi. Aniga waxaa banaanka igu sugayay Xaasim gaadhigiisii. Deetana waxaan ku yidhi, "Idhageyso Faarisow, habaryartaybaa aada besteedu ah, xaaladeeduna ma wacna. Waxay ii yimiday Faris siduu ii qaado si aan usoo dul istaago. Habaryartay waa sakaraad, in ay ku jiri intaan sii soconayo inay ka bixi ma garanayo. Markaa xaggaasaan u kacayaa ee adiguna guriga iska tag." Wuxuu igu yidhi, "Hana idin raaco?" Waxaan ku yidhi, "May, hana raacin. Miyaanad iminka lacag gacanta ku sidanin? Ugu yaraan lacagtan accountka kusoo shubo ama meel soo dhigo, kadibna naga daba imo." Wuxuu igu yidhi, "Waayahay." Lacagtii buu la dhaqaaqay, waanu tegay. Aniga iyo wiilkii Xaasim waxaan u kacnay xagga iyo maxkamadda qoyska. Waxaanan dhiibtay dalabkii ahaa in aan ninkan iska furayo. Waxay tiri mar alla markii aan dalabkaasi dhiibtay, waxoogaa kadib waxaa isoo wacay Faris oo qayleeya. Wuxuu igu yidhi, "Lacagtii niman baa iga dhacay, laba nin baa isoo weeraray." Aniguna waxaan iskaga dhigay mid aan waxba war u ahayn. "Sidey ku dhici kartaa? Ma lacagtii intii laakeed baa lagaa dhacay?" Aniguna waan isxanaajiyey waqtigaa. Haddaba fikradan waxay ahayd fikradan anagu soo degnay. Laba nin baanu soo diyaarinay lacagtaa in ay ninkan ka qaadaan, halkaasna aan kaga helno gurigii iyo sidoo kale lacagtayadii oo aan midh noqonin. Fikradanina waxay ahayd fikradan anagu soo degnay oon ugu talagalnay intaan lacagtan guriga kaga iibsano inaan haddana lacagtii kasoo dhacno oon soo ceshano gurigii iyo lacagtiiba. Waqtigaa haddaba ninkan Faris waxa uu ahaa mid aada u cadhaysan markii lacagtii laga dhacay. Anigana isagii baaban sii qabsaday. Waxaananu ugu talagalsanayn in ay caddayn noo noqoto maxkamadan aanu joognaa.
Waayo waqtigan aan maxkamadda joogno waa waqtiga ninkan la dhacayo. Hadhow si kastuu yidhaahdo iyagaa ii dhacay lagama rumaysanayo, waayo anagu waqtigaasi goobtan aanan ku sugnayn, goobtan baanan joognay. Halkii ayaan anigu ka tegay oo waxaan dib ugu laabtay gurigii habaryartay.
Haddaba ninkan markii ay u timiday codsigii waraaqada furiinka, ninkan waa uu yaabay sida aan u galay. Aarsigaasi waxa uu ahaa aarsigii koobaad. Horta gurigii gacantaan ku dhigay, lacagtiina waan la soo wareegay, gurigiina waan la soo wareegay. Laakiin qeybtii labaad ee aarsiga ayaa ii hadhay, muuqaalkii uu iga duubay iyo sidoo kale ninkii uu guriga iisoo geliyey. Taasna inaan kaga hadho lagama yaabo, inaan ka aarsado mooyaane. Waxay tiri haddaba arinta labaad ee aan kaga aarsaday waxay ahayd in aan u diro cod cadayna, codkaas oo uu ka dhex hadlayo saaxiibkii Camaar. Camaar oo waqtigaa qiranaya in ninkani uu ahaa ninka u diray hawshan oo dhan, isagoo waqtigaasi Camaar sheegayo in uu isaga iyo saaxiibkii ay ku heshiiyeen gurigan inuu barh kamida siin doono lacagtiisa. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday in guriga uu soo galo, i ag jiifsado, muuqaalka la iga duubo si hantidan aan leenahay ay ula wareegaan. Waqtigaasi waa uu yaabay. Haddaba codka markaan u dirayo waxaan ugu dirayaa WhatsAppka. Qofku marka uu codkaasi furo, waxaan isticmaalayay systemka yaree marka uu qofku codkaa furo dhageysto, kadibna mar alla markuu saa u dhageysto aad ka dhex delete garayn karto, uu codku is delete garaynayuna dib u arkayn. Waxaa isweydiineysaan sidee ayaad codka ninkaasi kusoo heshay? Waxay tiri arrin kale oo aan ku dhaqaaqay ayaa jirtay. Arrintaa inkastoon aada uga qoomameeyo ilaa hadda, laakiin markaasi waxaan ahaabay tiri mid uu aarsiga ama cuqdada ninkaa u qabay ay indhatireen. Kelihaata waxa ii caddaa sidii aan ninkaa uga aarsan lahaa. Maalmihii aan gurigiisa ku sugnaa ninkan waxaan baadhay taleefankiisa, waxaanan ka dhex helay saaxiibkii Camaar nambarkiisa. Markii nambarkii Camaar aan helay, waxaan kala haasaawi jiray Camaar taleefan kale. Waxaan iskaga dhigay gabadh ka heshay oo jeclaatay ninkan. Aakhirkii aniga Camaar waanu ballanay, waxaananu ku ballanay meel hoteela. Meeshii hoteelkii markaan ugu tegay uu ninkani arkay waa u naxay, laakiin anigu waxaan ahaa mid dejisay oo ninkan sheeko kale ugu sheekaysay si una u sheegin arrinkaa oo saaxiibkii iigu wargelinin. Ninkan waan usoo dhawaaday, waxaan ku yiri weligaabaan ku jeclaa, anu dushaasaan kaa eegan jiray intii aad odaygayga la socotoo dhan, waa aan ku jeclaa, iminkana meel aan rabay roobigu hel. Waxaan rabaa inaan xidhiidhkeena sii wadano, wax kastood u baahan tahay waan kuu sameynayaa, inakeen. Waxay tiri qol ayaan uga kireeyey meeshii hoteelkeen joognay. Qolkii aan uga kireeyey ayaan anigiyo isagu galnay oo aan jiifsanay. Ninkana codka waa aan ka duubtay, waa uu kala hadlay, waa uu kala badbatay. Markii aan u dhawaaday wuxuu bilaabay inuu ii waramo, aniguna intaasoo dhan codkaan ka qabanayay. Codkaasna sidaa ayaa aan kusoo helay. Laakiin tallaabada aan qaaday waxay ahayd tallaabo aada u qaldan, ilaa imika aad baan tallaabadaasi uga qoomameeya. Waxay tiri codkaa markii aan u diray, sidoo kale isagoo codkii la yaaban oo naxsan ayaa waxaan uga daba diray xabad sawira anigoo ninkan ag jiifa. Deetana mar alla markii uu sawirkaasina sidaa ugu galo uu arkay, kolkiiba wuu ka dhex dhileed garaysmay. Wuu isoo wacay waxoogaa kadib, wuxuu igu yiri maanadi khayaantay, ma sidanaad ii gashay, ma waxaasoo dhan waa ay kugu yaryihiin baan ku yiri. Idhageyso, aniga taad ii geysatay maad ilowday, ma saaxiibkay baad haddana igu khayaantay. Markaasay ku tiri arrintani waa arrin aad adigu markii hore diyaarisay, sidii aad rabtay uunbaan yeelay, waanan ku khiyaamay, maxaad iga qaadi kartaa? Imikana haddii aad aniga isku daydo inaad isoo dacweyso oo tiraa lacag bay iga dhaceen iyo guri bay iga dhaceen oo aad waxyaabahaasi maxkamadda ka furto, aniguna tan ayaa aan kugu furi doonaa. Wax kastoo caddayna waa aan kaa hayaa inaad adigu markii hore iga dhacday gurigan, hawshan oo dhanna aad ii geysatay. Deetana ninkii naxdin waa uu yaabay, wax allaalo wax uu ku hadlo waa uu garan waayey. Telefoonkii ayaan ku dhigay. Haddana muddo kadib waa uu isoo garaacay, wuxuu igu yiri waad iga badisay, waanad iga guuleysatay, laakiin waxaan rabaa in aanad adna dacwad igu furin, anna aanad dacwad kugu furin, sheekadana aan halkaa ku dhaafno, adiguna wax kastood u baahan tahay waad haysataa. Deetana wuxuu igu yiri waan ogahay waad iga guuleysatay, waanad iga aarsatay, waxaan rabaa inaan iscafino, waan ku cafinayaa, laakiin hal arrin kaama cafinayo, inaad ninkaasi dhaba iila khaayintay midaan kaa cafinaya ma aha. Berrina Ilaahay waynu isla hortegi doonaa maalinka yoomal qiyaame. Arrintaasi aniga waxoogaa dhaawac ayaa i qalbigayga ku beertay oo.
Oo waxaan ku baraarugay in aan qalad ku dhacay si aan u eersan lahaa, inuu ninkani igeliyey baddaasi, inaan xumaan ku dhaco oon Ilaahay waxyaabihii uu naga xarimay aan ku dhaqaaqo. Waxaan bilaabay in aan Ilaahay u toobad keeno. Waqtigaas aarsigii i indha tiray, waxay tiri, waa aan kasoo noqday, Ilaahay baan hor fadhiistay, Ilaahay baan beriyey, waanan toobad keenay. Maalmo kadib waxa isoo wacday hooyadii dhashay ninkan oo igu tiri, "Ilaahay kuma cafiyo, inankayga maxaad sidan ugu gashay? Inankayga maxaad furiin uga dalbatay? Xaalad kaluu galay." Waxay u haysataa in arintan furiinka oo keli haata uu ninkani xaaladan ku galay, oo islaantu ma oga inaan gurigii kala wareegay, cadeymana aan ninkan ka helay. Aad baan anu ugu faraxsanaa. Waxaan ku yiri, "Haba dhinto, yuuna ka kicinba xanuunka aad sheegayso ama murugada aad sheegayso, ha ku dhinto ninkaasi." Aniga iyo ninkii Faris la odhanayay waanu kala dhammaanay, waananu isfurnay. Anigana waxaa la isiiyey xadaanadii ilmaha yar, inaan anigu korsado ilmaha yar. Ilmahaygii sidii baan ula soo wareegay. Waxay tiri, halka arine iigu weyne iigu murugada badanna waxa weeyaan qaladkii aan ku dhacay. Waxaan noqday muddo sanada mid dariiqa saxdaa u leexata. Muddo sanada markii aan ninkaasi kala maqnayn, waxa guur iisoo bandhigtay wiilkii aan habroodaaga ahayn ee magaciisa la odhanayay Xaasim. Xaasim iyo anigu waan isguursanay. Imika, waxay tiri, waxaan u dhalay laba caruura Xaasim, laakiin anu markaste waxaan ahay mid Ilaahay ka barida toobadii inuu iga aqbalo ama qaladkii aan ku dhacay ee sababta uu u ahaa aarsigii xumaa ee aan ninkaa u geysa islahaa. Waxaan bilaabay in aan Qur-aanka xafido, waxaan bilaabay inaan caruuraha deriska Qur-aanka u dhigo, waxaan bilaabay in aan iimaankaygu uu noqdo mid adag oo xagga Ilaahay aan u dhawaado. Waxaan bilaabay inaan sadaqad fara badan baxsado. Ilaahayna waa qafuura raxiim. Waxaan idinkana idinka codsanayaabay tiri inaad iisoo duceysaan inuu Ilaahay dembiga aan ku dhacay uu ii dhaafo. Qisadaydii, waxay tiri, halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Iminka waxaan ahay, bay tiri, hooyo haysata saddex caruura, qoys farxad badan baan ku noolahay. Qisadaydana, waxay tiri, waxaan usoo gudbiyey in ay dadyow fara badan oo dhalinyarada kamidii ay cashara ka qaataan ama ay wax ka dhex faa-iidaan. Magacaygu waa Nadiim. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad halkan nala soo gaadhay in aad wixii ra'yigaaga commentiga noogu soo qorto, sidoo kale muuqaalka aanad like-ta ka ilaawin, channelkana aad subscribe inoo saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.